Boqolaal dhalinyara oon la garanayn cid soo abaabushay ayaa maanta weerar ku qaaday munaasabad xisbiga mucaaradka ay Wadani ku soo dhoweynayey xubno ku soo biiray oo lagu qabtay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Dhalinyaradan oo adeegsanaysay dhagax ayaa dhawacyo gaadhsiiyey dad badan oo isugu jira haween, dhalinyaro, dhagaxaasi oo sida roobka u soo hoobtay. Waxaa sidoo kale la jajabiyey islamarkaasina waxyeelo weyn la gaadhsiiyey gaadiidka hoteelka gudihiisa yaalay oo dhagaxu soo gaadhay iyo kuwa dibadda hoteelka yaalay oo dadka munaasabadda ka soo qaybgalaya ay wateen. Baabuurta la jajabiyey ayaa qaarkood waxaa watay madaxda xisbiga mucaaradka ee Wadani, wariyayaal iyo marti sharafta munaasabadda ka soo qayb gashay. Ilaa hadda lama garanayo cidda soo abaabushay dhallinyarada oo weerarka soo qaaday abbaar 12-kii duhurnimo munaasabaddu si habsamiya u socotay. Waxaana mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ay arrintani ku eedeeyeen xukuumadda talada dalka hayse Kulmiye.
Aad iyo aad baan u cambaaraynaa wixii khasaare halkaa ka dhacay iyo wixii dhib ka dhacayna waxaa ka mas-uula xukuumadda. Waxaana si badheera loo soo weeraray ganacsadaha ku ganacsanaya hudheelka iyo xisbiga Waddani oo laga soo hor jeedo xafladaha uu qabsanayo labadaba. Runtii aad iyo aad baan u cambaaraynaa, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaananu leenahay xukuumaddu waddanka nabadgelyada ha u dayso, iyay nabadgelyo darro ku abuurin, yaanay dhib aan jirinna abuurin. Waxaa rasaas dhacayana waxa abuuraya waxa weeye waa xukuumadda. Waxaanay rabaan ubadkaa yaryaree soo koraya, dadka mustaqbalka, inay rasaastaa la dhacaan.
Qabanayay Crown maanta oo si wanaagsan oo saalima ay u socotay oo maxaahayd aad iyo aad maxaahayd si wanaagsan loogu fadhiyey. Waxaa noo dambaysay inay maxaahayd lanoo soo diro caruur yaryar iyo kuri, maxaahayd xabadii meeshii ka dhacdo, dhagaxyadii maxaahayd lagu soo tuuro hudheelka. Imanka maxaa ahayd wallaahi burbur fara badan oo hudheelkii uu ku dhacay. Waxay taasu ay ku mutaysteen dadkuna ma garanayno. Xukuumadda waxaanu leenahay nabadgelyada waddanka aad idinkaa ka mas-uula, nabadgelyada muwaadiniintana idinkaa ka mas-uula, nabadgelyada hudheelada xafladaha lagu qabanayana idinkaa ka mas-uul ah. Idinka mooyaane Ilaahay ka soko idinkaa waxaan oo dhan ka mas-uul ah. Hadduu qof maanta halkaa uu ku dhaawacmo, idinkiyo dhakadiinay saaran tahay. Hadduu qof halkaa ku dhinto, idinkiyo dhakadiinay saaran
Hotel saacaddu waa 11-kii, 12-kii 25. Waxaannu ka bixi kari laanahay oo aanu ku xanibanay Crown Hotel oo carruur la soo diray ay albaabada hortaageen inay baabuurtii jajabiyeen. Xabaddaa dhacaysa shiidkaana hadheeyey. Waxa ay andarraa inuu saldhiggii booliskuna noo jiro waxaan 20 tallaabo ahayn batrol stationkii National ee Indhabirta agtiisa. Rasaastii wataa maqlaysaan, bilaysku way maqlayaan, dawladdu way og tahay, way ka warqabtaa.